Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii waxaasaa saaka u taagan. Ninkii saaka waxaasaa u taagan.
Anigu dhulku shalaa saaka qabtay qanimadii u horeysay dibnaa de xaggaa laga quudiyaa nimanka waliyo.
Waaba la quudiyaaba, war ma hayside. Hawshuba hawshii maaha, hawshuba hawshii maaha.
Igu qaba ariga, igu qaba.
Hawshuba hawshii maaha.
Saddex kaamadood dushaa.
Waa saddex kaambadood oo dushaa.
Iyo saddex hoosood dushaa hoose.
Waa ilaa 600. Makiiniiba ayaa candhabeedka 600 ee adhigaa sida. Makiiniiba inankan ku cibaadaystay, inankan waa ku cibaadaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, basadiir waa ka haystaa saaka, candhabeyd buu ka haystaa, candhabeyd.
Aad baad mahadsantihi daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Gaadhigan idiin muuqda waa gaadhi candhameydla ah, 600 oo neef oo adhi ah ayuu waday. Ciidamada SSC ee gobolka Sanaag oo saaka gebi ahaanba aagga Ceergaabo dusheeda Jiidali iyo waddadaas Boosaaso iyo isku xidhaa ee maxaan ku dhaha Ceergaabo gacanta ku dhigay oo beryahanba irmaanayd oo reerkii Warsangeli ahaa dhallinyaradoodii intay gaadhiyaasha joojiyeen haddana ay sii dayn hayeen. Alla Warsangeli waa calool jilicsana, maxay ahaayeen? Way qaqabanayaan, way baadhahayaan, way iska sii daynhayaan. Wiilashii qalasyada ahaabaa saaka halkaas hiirtii hore ku kalahay, gebi ahaanba waddadaas isku socodka ayay xidheen. Ma aqaano Isaaqo haddee qaadkay raggu aada u cunaana mays iloobeen. Candhameydle buuxa buuxa oo afka hayoo kici haya ayaa afka oga soo galay. Candhameydlahaas wuxuu wadaa adhi. Adhigaas waxay leeyihiin nimanka waa la quudinaya. Ani hadda si toosa uma kala caddayn kara candhameydlahan in uu ka tegay dhinaca Ceergaabe iyo xaggan Somaliland iyo inuu dhinaca Puntland ka imaaday, ma sheegi karo. Laakiin xogta markaan yara raaraadiyey waxay u badan tahay in dhinacan uu ka tegay Ceergaabo, Boosaasuu ku socday. Boosaaso waa candhamidlo buuxo, adhi jara saara, 600oo neef riyo ah, orgi, maxaan ku dhaha, wanan wada dibaax ah ayaa saaran. Waxaa loo waday dekadda Boosaaso, halkaasaa lagu waday. Show nimankan isleefleefahayaba meesha waxbaa ka dhexeeya. Daraad waxaan arkaya mid laygu sheegay inuu yahay ciidamada Puntland oo intuu calanka Somaliland huwaday naq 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 naqoo isgilgilahay. Wiilal reer SSC aana hadda dagaalka ugu dambeeya daraad dhacaya ku dhammaaday oo dagaalka ku jira. Asna waxa waye calanka huwada wuu boodboodi. Alla nimanka xin badana oo xuma, Allah tolaatulbeliwa Deni iyo gruubkiisa xin badana oo xuma, ufuuf hagaag. Marka ciidamada SSC marka waddadaas way xidheen, aaggaasoo dhan bay qoladii joogtay ee Soomaali diidkahayd dhurbaaxay ku dhufteenoo way kala xaydhiyeen. Waddadaa ayaga ayaa qabsaday. Waddadan waxay ahayd waddo irmaanoo show businesska uu se u kala gooshayo. Candhameydlaha sonkorta wada, midka caanaboodhada wada, midka dharka wada, midka kabaha wada, midka qudaarta wada. Waaba meeshu waaba meel dekad irmaano, habeen iyo maalinba waxaa la yidhkaa daaranba. Qoladii jilicsanayd meel laga jilciye ma garanaaye, meelay habaar kaga dhacay sibay u jilicsayeen. Jilicsan ti la sheegayay waqooyigu isku dhahan jilicsanta isku dhahaan jilicsan haddaad maqli jirto waa Warsangeli. Qoladii Warsangeli ahayd wuu iska soo dhexmari jiray, way soo dayn jireen. Qalasyadaa xanaaqay, maskaxda xanuuntay, saakay ku kaleheen. Horta aagga dhanba iswiir bay ka qabteen. Tignika aad u badan oo lagu sheegay inay 50 dhaafayso iyo halkaa la tageen qalasyadu. Waxaa weeye dhufaysyo waaweyn ayaa halkaa ka samaysteen, xeryana way ka samaysteen, halkaasay degeen. Bahal candhameydla iyagoo iska degan kicahayaba barqinkiiba oo sa u socda waa koy marshada saa loo gelino guuxahayaba yaa soo galaba. Waar bal jooji, maxaa ku jira wadda saa u dhowr dhinaca wuxuu ka imaaday Ceergaabo, saa u fiiriyo siigada ku maranta. Waa bahal sidii dabaqi loo dhisa oo dhexdiisa la kala googooyo oo dhinacan qayb ah, oo dhinacana qayb ah, oo dhankan korona qayb ah, xaggan hoosena qayb ah. Abow abow, waa buuxaa. Caawa ciidamada loo ka dhiganaya raqraqas lamaho. SSC-du waxaa weeye Waa niman col iyo nabadba garanaya, col iyo nabad. Ninkays diriirana way iska celin yaqaanaan, haddii la nabdana nabadda way garanhayaan. Candhamaydlahaas markaa 600 ee saaran celis ma jiro, wuxuu waa ari. Caawa waxa weeye meesha waxaa degay 3000 oo askari wax ku dhow baa degay. Dee ayaguban deeqayninba caawa waxa weye beriiskay ku kululeysanayaan, caawa maraq bay ka dhiganayaan, hargebka iskaga saarhayaan, hargebka iskaga saarhayaan caawa halkaas. Ala ragsana ragsana, ninka raggaa waa kii wax iska celi. Nimankan digniin baa la siiyey, waxaa la dhahay: niman yahow dhegaysta, waan isdagaalsanna, meena nabdin, waan isku dhex dhacnay, jooga oo faraha naga qaada. Way diideen, way ka dhiga adageen. Deni baa beeno sheego, wuxuu ku dhahay: anigaa waxaa weeye wixii gaadhigiina qabsadaana ka soo daynaya, waddadana wax xidhi kara ma jiro. Reerka Warsangeli ahaa in yaroo askaraa meeshaa joogto, ma Siciidani bay mushaar ka qaadanhayeen? Ma u hanjabay? Ma meel kale balaayo kaga dhacday? Ma oday horgalo adeerkooda baa yidhi gaadhiyaasha iska dhaafa, ha taabanine? Lama yaqaano, way iska soo daynhayeen. Qalasyadii baa dee aaday, qalasyadu ma qoslaan, waa wax intay timuhu raamo yihiin, indhuhu kaba dhiigayiin, faraha hadday ku saareen, Ilah ha igu soo simin, Ilah ha igu soo simin. Waxaa weye waa tigreyda Soomaalida, tigreydii Soomaalida weyn, Ilah ha igu soo simin. Halkaasay ay ku qaqabsadeen. Caawa maraq iyo hilib iyo loog bay heleen, loog baa Ilaahay dhinaciisa oo keenay. Caawa way dhergeen, waa u xalaal, anaa u xalaaleeyey, xalaal baa idintahay, cuna. Waayo nimankan waad kala tagteen, waad kala xadhig furateen, kama dhex ganacsataan, ma dhex maro meesha naga joogaad ku dhahdeen, way diideen. Qaqabsada. Warsangeli haddaba idinkaa matala. Warsangeli dad ma joogo, dad ma laho, reerkiisa waa dhaxal. Ninkii baraha bulshada ugu jira Shiina Culay buu ahaa. Shiina Culay kaas dhiga maanta Iidoor ay isleefleefahayaan meesha waddankayga ku haya. Raggi kale ee in yar yara murme, uwaaskii iyo suldaanka iyo xiniyaha iska raadina, waa kii gurigiisa la iska qaatay. Intoodii kale askar tahayd, Siciid Deni miyaa u hanjabay? Waa kuwa gaariyaasha iska soo maraya la iska sii daynayo. Warsangeli waxaa weye way u dhamaatay, way u dhamaatay, dhaxal weeye. Marka waxaan leenahay dhaxal weeye ee wixii dhaxalkooda ah waxaa iskale qalasyada, iskale dhaxalkooda, qalasyada ayaa dhaxalkooda iskale, ayaga difaachay. Magaalada Ceergaabana waxa weeyaan qalasyada waxay u sheegahayaa 18-ka May cashir ka dhiga, cashir ka dhiga. War wixii Warsangale meelaha joogow waa qoryaha dina ku dagaalamayn, qalasyada u keena, qalasyada u keena. Xaaladaasaa marka maanta ka dhacday Jiidali iyo aaggaa iyo Ceergaabo dusheeda iyo wadadan Cirmaane Boosaasiyo isku xidhaysay. Candhabeyduu habeen daayin uu guuraya, uu socday ee sonkortii caanaha Boosaaso uu kasoo daldalahayey ee halkaa uu kasoo degahayay. Anu waxaas weydiiyey nimanka iyagaa dekadooda may aadaan mise tanaa oga dhow? Tanaa oga dhow baan qiyaasaya, mise dhulkaa burburi waxbaa celinaya? Tanaa u dhow baan qiyaasaya. Nimanku meeshan bay weligood bay show ku xidhnaayeen oo nafaqaysanayeen, nafaqaysooda ku hayeen. Kalluunka laga soo deldelaya Boosaaso la ururinaya ee Warsangeli uu soo saareen, soo bixiyeen. Alla Warsangeli jilaacsanaa, jilaacsanaa. Aad baad mahadsantihiin dawde.